Xildhibaan Axmed Maxamed Deeriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo qaar ka mid a warbaahinta maanta kula hadlayay xarunta baarlamaanka ee Somaliland ayaa sheegay in badiba bulshada ku nool magaalada Hargeysa ay cabasho xoogan ka qabaan dhinaca korontada ee magaalada, gaar ahaan korontada ay bixiso shirkadda leydhka ee Sompower. Waxaanu wasiirka wasaaradda macdanta ee Somaliland ku eedeeyey inuu wada shaqayn dhow la leeyahay shirkadaasi oo aanu dhex u ahayn shirkadaha korontada ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu wax ka qabto arrimaha korontada ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale qiimaha korontada oo uu sheegay inuu cirka isku shareeray muddooyinkii u dambeeyey.
Waxaan ka hadlayaa layrka energy-ga daantaasaan ka hadlayaa oo aad iyo aad shirkad waddankaba monopoly loo siiyey. Waxaanu leenahay madaxweynaha danguud ha laga dhigo haddii aan ku heshiinayn iyaku inay dowladdu la wareegna in midnimada laga dhigo caasimadda oo dowladdu la wareegto oo waxaan buuqaba laga daayo. Tan Sompowerna dee wasiir baa halkan u fadhiya, waana wasiir, waana shirkadiinu ka shaqeeya de hada ma yamshi. Marka waxa weeyaan markaa wax isku dhaaf isku mid ah laga qaada baan leenahay. Taasoo kale waa taan kule waa qalad. Madaxweynuhu inuu soo dhex galaa oo waxaan laga dhigaa monopoligan laga daaya oo laga dhigaa shirkad dan guud laga dhigaa oo dowladdu la wareegto. Haddii kale dee maalmo iminka taasaa laga joojiyey, dadku waa qaylinayaan, sicir gooniya laga qaado, isku sicir maaha. Telesom baa noo jaban annaka. Marka waxaan leenahay isku mid ha laga dhigo. Nin tijaaradu waa xor baan baarlamaanka ku baas garaynay, tijaaraddu qof looma xixiri karo. Marka waxaan leenahay tijaaraddu xor ha noqoto, dadka monopoliga ku haysta ha laga daayo. Madaxweyne soo dhex gal baan arrintaas waa aad iyo aad bay u shidantay dad bulshada, weliba bulshada daanta waxaan ugu baaqayaa waa insha Allah dee waana ka hadalay, dee hadal naguma yaraa, dee waynu sugi doonaa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.